أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صحيح مسلم ما كجري، كتاب المساجد بين كجري، waxaan soo gaarnay baabu ruqsati fi takhallufi can aljamaacati bicudrin, qofkii oo ka hadha jamaacada ka hadha cudurdaar sababtiina ooga hadha, baabkaasaynu soo gaadhnay, baabka ayaan soo gaadhnay. Baabu ruqsati, ruqsadii iyo ogolaanshihii buu u baab yahay, fi takhallufi ka hadhidii laysu ogol yahay, can aljamaacati jamaacadii, bicudrin cudur lagaga hadho, cudurdaar uu sharcigu kuu cudurdaaray lagaga hadho. Qaala xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibiyu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus ibna Yunusin akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin ana Maxamuud ibn Rabiic Alansaariyi xadatahu inuu u warramay ana Citbaan ibna Malikin ninka la yidhaahdo, wa huwa min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisu ka mid ahaa, sala allahu calayhi wasalam, miman buu ka mid ahaa shahida xaadiray Badren, Badar xaadiray, oo min alansaari ree ansaareedahe, anahu isaga ataa inuu u yimid annabi, anahu ataa rasuula allahi, anahu Citbaan ataa wuxuu u tegay rasuulallahi, rasuulka ilahi buu tegay, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula allah, rasuulka ilaahyow, inii aniga qad ankartu basari, araggaygii baan inkiray, araggaygii baan inkirayoo araggaygu ma fiicna. Nin gab ahoo gacanta lahaya ma ah, laakiin waa nin hagabsanhayo oo gacanta iska horumarinhayo oo qoraxdii iyo saas isaga dhigahaya. Ankartu basarii, araggaygii baan yaan inkiray oon daraabay. Wa ana usallii, waan tukiyaayo, liqowmi, qoomkaygana imaam baan u ahay. Wa idaa kaanat ilamdaaru, amdaartu haddii ay ahaato, wa idaa kaanat alamdaaru, roobku hadday da'aana, saala alwaadi, waadigii baa qulqula, alladii kaasoo baynii wa baynahum, annaga iyo aniga ii dhexeeyey ayaa biyo qaadaan. Walam astadic, mana karahaya, an aatiya masjidahum, masaajidkooda inaan tago. Qolada imaam baanu ahay, masaajidkaan imaam oogu ahay, masaajidka iyo aniga inta noo dhaxaysana marka roobku da'aan waxaa ka qulqula biyo ayaa ka qulqula, biyaa mara. Mar hadday biyihii marhayaan anigina aan waxoogaa indhihii daraabahayo, de waan ka cabsanaya meesha inaan masaajidka aan ugu tago inaan ku kufo ama aan dhibaata iga soo gaadhaan ka yaabiyo, markaa masaajidkii ma u tegi kari oo fa usalliya lahum aan tukiyo markaa. Wawadidtu, waxaan jeclaaday, annaka adigu yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, ta'tii inaad u tagto, ta'tii inaad timaado oo fa tusalliya fii beytii musallan, gurigayga aad ka tagto markaa meel musalla ah aad igaga tukato. Rasuulka allah, waxaan kaa codsan mar hadday arrintadii saas tahay inaad intaad ii timaado gurigayga dhexdiisa iigu tukato, markii aan tegi waayo masaajidka aan meeshaa ku tukado oon ku barakaysto raadkaagii iyo kutukashadii adigu aad ku tukatay meeshaas aan ku barakaysto, oo fa attakhidahu aan ka yeesho musallan, meel lagu tukado aan ka yeesho, meesha adigu aad ku tukatay aan ka yeesho meel lagu tukado markaas. Qaala wuxuu uhi, faqaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: saafcalu, waan yeeli in sha allahu tacaala, Allah hadduu doono saasaan yeeliyo, si aad u barakaysato meel baan kugu tukan gurigaaga dhexdiisa ah, meel gurigaaga dhexdiisa ah ayaan kugu tukan. Saafcalu insha allahu tacala. Qaala Citbaan baa wuxuu yihi: fagadaa rasuulullahi, rasuulka ilahi baa soo kallahay, sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay ayaa soo kallahay, wa Abu Bakrin iyo Abu Bakr radia allahu canhu, xiina waktigii irtafaca annahaaru, maalintii ay kor noqotay oo barqinkii ay noqotay. Fastaadana rasuulullahi, rasuulka ilaahay baa soo idan dalbay, anoo u yeedhay. Haddana markuu nabigu yimid sala allahu calayhi wasalam waa idan dalbay oo ma soo gala ayuu yidhi maarta. Faadintu lahu, nabiga waanu idnay. Falam yajlis, ma uusan fadhiisanin nabigu, xataa dakhala albeyta, ilaa uu guriga ka soo galay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu kor ka yimid daaradii iyo meelaha ma uusan ku hakanina, toos gurigii buu u galay iyo meeshii aan rabay inaan ku tukado, isagoo maarata meesha ay weydiinayaan. Faadintu, waanu idnay, lahu fasax, nabiga fasax baan u siiyey oo guriga soo gal baan idhi. Falam yajlis, ma uusan fadhiisanin, xataa dakhala albeyta, beytka intuu ka soo galo. Uma qaala wuxuu ihi: ayna tuxiba an usalliya min beytika? Xaggee jeceshahay gurigaaga inaan kugu tukado? Xaggee jeceshahay, meeshaad rabtaa inaan kugu tukado ood hadhow adigu aada musalla ka dhiganayso? Qaala wuxuu uhi: fa ashartu ila, waxaan u ishaaron farta ugu fiiqay, ilaa naaxiyatin min albeyti, qayb guriga ka mida ayaan idhi halkan iigu tuko.
Faqaama rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa istaagay sala allahu calayhi wasalam, fakabara, waa kibaarto, salaadii buu galay. Faqumnaa waraa'ahu, anana gadaashiisa ayaan istaagnayoo anana waa kibaaranay. Markii uu salaadii barqinkii uu noo yimid nabigu salaad buu galay, waa salaad barqinkii uu tukanayo oon ahayn salaadihii faradka aan ka mid ahayn. Mar haddii uu nabigu salaadii galay annana ma anaan iska joogine, faqumnaa waraa'ahu, gadaashiisaan istaagnay annagoo la tukanayna. Fasallaa, wuxuu tukaday nabigu ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Laba ragcadood buu nabigu tukaday, kalkuu laba ragcadood tukadayna waa salaamo naqsaday. Qaala wuxuu ihi waxabasnaahu, waanu xabaasnay oo waanu joojinay calaa khaziirin, qureec sanacnaahu aanu u samaynay, lahu isaga ayaanu u samaynay, quraac baanu samaynay. Yacni nabigu markii uu tukadayba inuu iska noqdu ahaa, muhimadii uu u yimid waxay ahayd meel guriga ka mida inuu igu tukado, meeshaasna hadhow aan barakaysto oo markii aan masaajidka aan gaari waayo aan ku tukado. Mar hadday sidaas tahay, nabigu wuxuu sameeyey sala allahu calayhi wasalam salaadii markii uu tukaday oo salaamo naqsaday ayaan qureecan oogu sii talagalay ayaanu u joojinay. Marka waxabasnaahu, waanu xabisnay, calaa khasiirin qureec sanacnaahu lahu aanu u samaynay. Qaala wuxuu ihi fasaaba rijaalun, rag baa soo ururay oo min ahli daari, xaafadda raggeedii ka mida, xawlanaa, hareerahnaga ahaa, dadkii deriska ahaa ee agaarkanaga deganaa ayaa markay maqleen nabigiibaa yimid gurigan kada Maalik yimid, Citbaan gurigan Citbaan waxaa yimid nabiga rasuulkaa yimid, markay maqleen ayaa lasoo ururay oo xaafadii la isugu yimid, raggeedii oo dhan baa meesha yimid. Xataa ijtamaca, intay ka kulmaan, fi lbeyti, beytka, rijaalun, rag oo duu cadadin, tira u saaxiiba, rag tira u saaxiib ah. Markii ay yani ay nabiga maqleen ayaa meeshii rag kooxu kusoo ururay. Faqaala midbaa, faqaala qaa'ilun, midbaa wuxuu yidhi oo minhum raggii ka mida, yaa rasuula Allah. Faqaala qaa'ilun oo minhum ka mida baa wuxuu yidhi ayna Malik ibnu Dukhshim? Ninkii Maalik ibnu Dukhshim ahaa awayey, muxuu u imaan waayey? Raggii kale o dhan ee xaafadda way yimaadeen, rasuulkay soo ziyaarteen, muxuu u imaan la'yahay? Faqaala bacduhum baa waxay dhaheen daaka midkaasi munaafiqu, waa munaafiqo, laa yuxibu allaha warasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisa toona ma jecla, marka waa munaafiq bay dhaheen, aan imaanin oo saasuu u imaan la'yahay. Faqaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam laa taqul, ha dhihin, lahu dalika, ninka arrintaa ha ku dhihin. Yacni isaga hadda yani ma hor joogo, laakiin xaaladiisa ha kaga warramin ninkaasoo inuu munaafiq yahay arrintaa ha ku sheegin, ila waa gadaashiisi oo laga hadlaya. Laa taqul, ha dhihin, lahu isaga daalika arrinkaa. Alaa taraahu, miyaadan ogeyn, qad qaala inuu yidhi laa ilaaha ila allahu, kelimadaa inuu ku dhawaaqay, kelimada tawxiidka ah, yuriidu isagoo ula jooga bidalika arkaa wajha allahi, ilahay wejigiisa oola jeeda. Ninkaasuu kelimatu tawxiidki isagoo ilaahay darti oola jeega inuu ku dhawaaqay miyaadan ogeyn, saa uu yidhi. Marka weliba nabigu wuxuu u raaciyay yabtagii uu dalbahayo bidalika wajha allahi, ilahay wejigiisa uu ku dalbahayo, waa markhaati fur uu nabigu umarkhaati furhayo inuu arrintaas uu yani ilahay darti u yidhi. Qaala wuxuu yihi, qaaluu waxay yidhaahdeen allahu warasuuluhu aclam, ilaahay iyo rasuulkiisa og inuu ilaahay darti ula jeedayo in kaleeto annagu ma ogin. Qaala wuxuu ihi fa inamaa naraa, annagu waxaanu arkaynaa un wajhahu, saaxiibtinimadiisa iyo wa nasiixatahu, walaaltinimadiisa, lilmunaafiqiina, dadka munaafiqiinta inay usugnaatay. Ninkaasi inuu la socdo in badan munaafiqiinta, inuu la joogo munaafiqiinta in badan inuu la joogo ayaanu arkaynaa. Markaa de qofkana saaxiibkiisaad ku qiimaysaa sooma? Ninkani haddii uu munaafiqiintii uu in badan la joogo, annagu waxaan ku qiimaynaynaa dadka uu la joogo ee saaxiibaha uu la yahay ayaanu ku qiimaynayoo ninkaa saasaanu ereyga unidhi way. Fa inamaa naraa, waxaanu ictiqaadinaynaa, waxaan arkaynaa dheh, wajhahu, wejigiis iyo wa nasiixatahu, naseexadiisii iyo maaragtay xarshaashaqa iyo kalsoonida uu ku kalsoon yahay lilmunaafiqiina. Qaala wuxuu ihi faqaala rasul lahi wuxuu ihi sala allahu alayhi wasalam fa ina allaha alle qad xarama, waa xarimay, cala annaari, naarta wuxuu ka xarimay, man qaala, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu, qofkii kelimadaa ku dhawaaqa, markuu ku dhawaaqana yabtagii bidalika, yani ku dalbahaya wajha allahi, ilahay wejigiisa, aan naftiisa ku badbaadinaynin, aan munaafiqnimo ka gelaynin, aan xoolihiisa iyo dadka ku baqdeen, ilaahay dartii qofkii kelimada u yidhaahdaa ilaahay wuxuu ka xarimay naar buu ka xarimay. Kitaabuliimaan baynu kusoo maray arrimahan ka hadalkoodii. Qofku haddii uu kelimada tawxiidka uu ku dhawaaqo oo sidan tada hadda nabigu sheegay sala allahu alay slam ugu dhawaaqo, laakiin uu ku dhinto kabaa'ir, Dembiye waaweyn oo kabaa'ira uu ku dhinto oon shirkigu ka mid ahayn, qofkaasi waxaa weeye mashii'ada Ilaahay ayuu hor yaallaa. Mashii'ada Ilaahay baa ku durarsanaysa. Ilaahay hadduu doono waa cafin oo dunuubtaa uu galay oo dhan ee kabaa'irtaaba waa ka dhaafi, jannuu horay ka gelin. Hadduu doonana Ilaahay waa u cadaabi. Mashii'ada Ilaahay kolba sidii ay oogu duraarsato, hadduu ka aargoosanhayo oo cadaabahayo, haddii uu iska dhaafhayo dunuubtaas, intaba way noqon kartaa. Mashii'ada Ilahay yuu ku xidhan yahay qofkaasi. La dhihi maayo qofkani kabaa'ir buu galay, dembi fulaan buu galay, dembi fulaan buu galay, shirki wixii ka hooseeyo o dhan gaal wey oo naartu galahaya lama dhahayo maarta. Laakiin qofkaas Ilaahay mashii'adiisa ayuu ku xidhan yahay. Mashii'ada Ilaahay haddii ay ku diraarsato qofkan in la cadaabo, Ilaahay mashii'adiisa yay noqonaysaa. Hadduu u dhaafana isagoo addoonkiisii yahay, sooma? Laakiin la dhihi mahayo kelimatu tawxiidkii buu ku dhawaaqay oo horuu jannada ka geli. Ballanqaad ma ah, ballanqaad ma ah. Ilaahay mashii'adiisa ku dirarsatay. Hadduu Ilaahay wuu yeeli karaa inuu wixii oo dhanba ka dhaafo. Ilaahay awooddiisa wax inuu waa ka dhaafi karaa, waana u cadaabi karaayo. Yacni markii uu intuu cadaabo uu ka gooyo, ka abaaliyo yani xumaantii uu sameeyey, ayuu haddana naarta ka soo saaraya. Maxalushaahid kelimada hadda waxaa weeye xarama Allahu cala annaari man qaala laa ilaha ila Allah. Ku waari mahayo qof ehlu tawxiidihi, kuma waarahayo naarta, kuma waarahayo. Sida gaalada kale ay ugu waarahayaan, joogto ay u yihiin, ayna u dhimanaynin, ayna u noolaanaynin, way ka duwan yihiin iyagoo qofkii kelimatu tawxiidka ku dhinta waa laga soo. Laakiin maxaa la rabaa? Yabtaqi bidalik wajha Allah, inuu yahay iimaankaagu iyo kelimatu tawxiidka marka ku dhawaaqaysaayo mid dhab ah oo yani ka soo baxday sidqi iyo ku timid maaragtay qalbi saliima waad aawadna. Marka qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu uhi: uma sa'altu, waxaan weydiiyey Alxuseyn ibni Muxamed baan weydiiyey Alansaariyi, wa huwa axadu Bani Salim, nimankaa reer Bani Salim mid ka mida ah, wa huwa isaguna min suraatihim, dadkooda odayaasha ahee qiimaha badan ka mid ah. Can xadiisi Maxamuud ibn Rabiic baan weydiiyey, fasadaqahu bidalika, arrinkaa waa u rumeeyey. Arrinkaas waa jirtaa buu ihi, inuu maarata nabigu saa yidhi waa jirtaa oo Citbaanna uu sheegay. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Rabiic, Maxamed ibn Raaficin wa Cabd bni Xumaydin kilaahumaa can Cabdirazaq qaala wuxuu ihi: akhbaranaa Macmarun can Zuhriyi qaala xadathanii Maxamuud ibn Rabiic ayaa ii warramay, can Citbaan ibni Malik buu iiga warramay, qaala wuxuu yihi: ataytu, waxaan u tegay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, wasaaqa alxadiida bimacnaa xadiidi Yunus, xadiidkii Yunus oo kaleeta ee hadda aan ka soo baxan oo kale ayuu isaguna kaxeeyey. Hayra anahu qaala wuxuu yihi: faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: ayna Malik ibnu Dukhayshin aw Dukshum, Malik ibna Dukshun aw Dukhayshin, aw ninkaas ma arkee, nin baa saas dadkii ku yidhi. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey fi lxadiidi, faqaala Maxamuudu baa wuxuu yihi: faxadatu bihada alxadiidi, xadiidkan waxaan u warramay nafaran, koox, fiihim dhexdooda Abu Ayub Alansaari uu ka mid yahay, koox uu ka mid yahay saxaabiga Abu Ayub Alansaari uu ka mid yahay ayaan xadiidkan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi markaa Abu Ayub: maa adunu, u malayn mahayo, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala inuu yidhi maa qulta, arrintaa aad sheegtay ee ah in kelimadaa qofkii ku dhawaaqaaye naarta ay xaaraam ka tahay, aniga uma malaynayn saa inuu nabigu yidhi, saasuu yidhi maarata. Qaala wuxuu yihi: maa qulta maa adunu, umalayn mahayo, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala inuu yidhi maa qulta, wixii aad tidhi. Qaala wuxuu yihi: faxalaftu, waan dhaartay, in rajactu, haddii aan noqdo, ilaa Citbaan ibni Maalik haddaan ku noqdo, an as'alahu, xadiidkii inaan dib u weydiiyaan ku dhaartay buu yihi. Leanna xadiidkii raggii saxaabada waaweynaa ee duqayda ahaa qaar ka mid ah ka hor yimid oo waxay yidhaahdeen arrintaa iyadaa ee rasuulku inuusan dhihin baanu umalaynaa bay dhaheen. Qaala wuxuu ihi: farajactu, waan noqday, ilayhi, Citbaan baan ku noqday, fawajadtuhu, waxaan helay, shaykhan kabiiran, isagoo oday waayeela ah, qad dahaba, uu tagay oo basaruhu indhabeelay, wa huwa isaguna imaamu qowmihi, weli uu masaajidkii dadkii ku tukinhayo oo uu imaamkiisii uu sidiisii wato. Fajalastu ilaa jambi, dhinaciisaan fadhiisto, fasa'altu, waan weydiiyey, can hada alxadiidi, xadiidka kale isagaa baan weydiiyey. Faxadathaniihi, waa ii warramay oo kamaa xadathaniihi, suu igu warramay, awala mara, markii hore sidii uu iigu sheegay unbuu haddana iigu sheegay. Qaala Zuhriyu baa wuxuu ihi: uma nazalat, waxaa soo degtay, bacdu, intaa kadib, uma bacda dalika faraa'idu, faraa'id baa soo degtay iyo wa umuurun umuur, naraa, aana arkayna, ana alamra, amarkii, intahaa ilayhaa, inuu taa ku intihooday, awaamirtaas gadaal ka timid iyo nawaahidaa gadaal ka timid inay arrintan bedeshayoo marka arrintu sidaa uu hadda uu ninkaas uu sheegay usan ahayn. Marka wuxuu ihi: faman istadaaca, qofkii awooda, anlaa yaktara, inuusan kadsoomin, falaa yaktara.
Qofna yuusan ku yani uusan ku kadsoomin. Qofkii yidhahda laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi naarta ma gelahayo, yuusan qofna ku kadsoomin, ku kadsoomin. Leanna dad fara badan oo ahlu tawxiida waa la cadaabi, dad fara badan oo ahlu tawxiida cadaabka waa lagu guri, laakiin raxmadda Ilaahay, shafaacada nabigeena sala allahu calayhi wasalam, shafaacada mu'miniinta, intan baa lagaga soo guranhayaa oo lagaga soo bixinayaa dadka ahlu tawxiidka ahlu naarkooda. Midda kale, sida ahlu naarku ay maarata cadaabka ay u dareemayaan uma dareemahayaane, ayagu marka horeba wayba dhimanhayaanba. Cadaabka markuu Ilahay tilmaamayay suurat alghaashiya miyay ahayd? Laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Yani naarta ay gelahayaan dadku naar oo maaragtay uu qofku ku noolaan kara ma aha, oo nolol uu ku helahayo tu uu ku dhimanhayana ma aha. Waa silic maryaad. Marka waa meel lagu silcayo, inuu dadka lagu silciyo loo habeeyo loogu talagalay wey, xabsi wey, xabsiga aakhira waa. Markay sidaas tahay, wuxuu yidhi waxaan leeyahay waa inuusan ku kadsoomin ee qofkii kale inuusan kadsoomin acmaasha saalixada ha samaysta wey. Qaala waxadathanii Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbarana Alwaliid ibn Muslim can Alawzaaciyi qaala xadathanii Azuhriyu can Maxamuud ibn Rabiic qaala wuxuu yidhi Maxamuud ibn Rabiic: inii anigu la acqilu waxaan kasahayaa oon fahmahayaa majatan tufitaan majaha uu tufay rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam min dalwin fii inaa'in fii daarina, min dalwin fii daarina. Ceelkanagu wuxuu lahaa, guriganagu wuxuu lahaa ceel, ceelkaasna dalwi baa lagagala soo baxaa biyaha. Marka waxaan xasuustaa buu yihi dalwi lagu soo bixiyey biyihii intuu nabigu ka baday inuu canuf wejiga iga tufay ayaan maaragtay yaan xasuustaa buu oon garanhayaa. Marka macnaha wuxuu ka warramayaa yaraantiisii suu u yaraa, yani anay garashada aan nabiga gartaayo intaasay iila ekayd inuu nabigu intuu biyo ka baday uu biyihii afka igaga tufay, wejiga igaga tufay. Marka waa saxaabi yar waay, saxaabi yar waay. Maadaama uu nabiga uu garanayo bidhaantiisii, ficilkaa uu nabigu ku sameyn uu garanhayo, arrintaasna waxaa weeye waa mudaacabiyi ciyaarsiin uu qorka yani cunugaa yarka ah uu la ciyaarayo weeyaanoo dheelinhayo. Inii aniga la acqilu waxaan fahmahayaa majatan tufitaan majaha rasuululahi uu tufay sala allahu alayh wasalam min dalwin uu ka tufay fii daarina guriga naga dhex yaalay oo biyaha ceelka naga laga soo bixi weye. Qaala wuxuu yihi, qaala Maxamuud baa wuxuu yihi faxadathanii Citbaan ibna Maalik baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan ihi yaa rasuula Allah, ina basarii aragaygii qad saa'a waa xumaaday, ina waa arag yareeyey. Wasaaqa alxadiida, xadiidka buu kaxiyey ilaa qawli laga soo gaadho. Fasallaa binaa rasuulullahi wuxuuna tukiyey sala allahu alay ragcatayni, laba ragcadood buuna tukiyey. Waxabisnaa waanu joojinay oo rasuulallahi sala allahu alayh wasalam calaa jashiishatin baanu u joojinay qureec sanacnaahu aanu u samaynay lahu isaga. Jashiishada iyo tii hore lafdiga horeba labadaba waxaa laga wadaa uun qureecdii oo ugu talagalay nabiga inuu imaanayo markii uu ogaaday uu ugu talagalay inuu nabiga kusoo reeyo. Waa hilib yar yar oo la googooyo biyo badan lagu shubayo, burna kadib markii bisaaday hilibkii burkaasna lagula shubay. Marka waa dabcan waa qureec xilligaa isaga ah jirtay wey, lakin hadda inagu magaceedii badhaanteeda ina garanayn. Walam yadkur ma uusan sheegin maa bacdahu wixii ka dambeeyey min ziyaadati Yunus Macmarin, Macmar iyo Yunus intii ka dambeysay ziyaadadii ay la yimaadeen ma uusan maaragtay ku darin. Baabu jawaazi ljamaacati fi naafilati, salaada naafilada ah in la isku jameecaadi karo baabkeedii weeye. Wasalaati xalal xasiiri, darinta in lagu tukan karo, iyo wa khumratin sijaayad in lagu tukan karo, iyo wa thawbin maro dhulka la dhigtay in lagu tukan karo, iyo wa kayriha min adaahiraati, waxyaalaha daahiraadka oo dhan in lagu tukan karo ayuu baab yahay. Bimacnaa wuxuu leeyahay salaada sunnada ah asalu ma aha in laisku jameecaado in badan, laakiin iyada oo haddana ahayn tii lagu jameecaaday haddana in marmar lagu jameecaadi karo. Salaada lagu tukanayo darmaha, waxyaalahan darinta waan garanayna sooma, salligan maarata ka samaysan cawda, iyo wa khumratin sijaayad. Sijaayada haddi anagu hadda baalahan la casriyeeye yani suba maaragtay buushka ah yaynu inagu u garanaynaa. Sijaayadda markaa jirtay waxaa laga hagaajinaya caw oo dermidan oo yaryareeyo, ha derin baa laga samaynaya markaas, dabayl, ha dabayl oka saasuu yihi. Iyo waayr iyo wa thawbin mara aad goglatadaad ku tukanaysa, iyo wakayriha min adaahiraati. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Isxaaq ibna Cabdillaahi bna Abi Talxa can Anas bni Malikin ana jaddatahu ayaydiis Mulaykata ahayd dacad waxay u yeedhay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam liطacaamin sanacathu, raashin ay samaysay oo nabiga oogu tala gashay ayay oogu yeedhay. Nabigu waa yimid oo faakala minhu waa cunay. Uma qaala wuxuu uhi quumuu faliusalliya lakum, aan idin tukiye eh. Xadiidka Citbaan ibni Malik waxaa loogu yeedhay salaad baa loogu yeedhay inuu guriga ku tukado nabigu.
Ilaa uu salaadii tukadana hawl kalema uusan qabanin, ilaa hawshii ilaa yani quraadii quraacna sii iyo fadhi hore mausan sii samaynin. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu ka bilaabay hawshiisa xaggeen kugu tukadaa meeshantada iyo salaadii ou galo. Markuu ka soo jeedsaday kadib baa wixii quraacaha reerku sii diyaariyey yaa la siiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam. Yani Mulayka, yani Anas ayaydiis, iyadu markii horeba qorshaheedu wuxuu ahaa inay oogu talagashay nabiga raashin bay ugu talagashay. Raashin bay intay hagaajisay bay tii or nabiga igu yeedh. Ana jaddatu ayadiis, ana jaddatahu ayadiis Mulaykata ahayd dacad waxay u yeedhay rasuul Allahi sala allahu alay slam liطcaamin sanacatu, raashin ay hagaajisay. Faakala minhu. Markuu yimid nabigu salaad ma uusan bilaabine, raashinkii loogu yeedhay buu u fadhiistay, raashinkii buu cunay. Uma qaala wuxuu uhi: quumuu istaaga, faliusalliya lakum, aan idin tukiye eh. Marka umuuruhu sida ay u kala horeeyaan iyo say u kala muhiimsan yihiin in loo kala horraysiiyo ayay kutusinaysaa. Ninkanna la yidhaahdo Cisbaan, imaatinkii loo yimid nabiga muhiimadii uu yimid waxay ahayd inuu salaad guriga ninka ugu tukado. Mulayka nabiga waa u yeedhee, sabab waxay ugu yeedhay ugu muhiimsanaa muxuu ahaa? Salaada kugu tukada mayna lahayne, waxay lahayd guriga sooriyadantada aad nabiga siisidoo yani xurmo ay xurmaynaysa nabiga sala allahu alayhi wasalam. Mid walbaba tii loogu yeedhay buu nabigu horraysiiyey, wixii ka dambeeyey gadaal bay ka yimaadeen. Salaada nabigu uu markaa uu ku tukanayo gurigan Mulayka uu ku tukanayo waa tabriik, barakayn uu nabigu sala allahu alayhi wasalam ilaahay inuu u barakeeyo meeshan uu ku tukaday, uu barakeeyo gurigankada, iyo inay haweenkan ay arkaan nabiga salaadiisa, leanna nabiga salaadiisa in badan haweenku ma arkayaanoo raggaa kaga gudban. Xataa hadday masaajidka yimaadaan raggii baa kaga gudbanoo in badanoo salaadii nabiga ka mid ah ma arkayaan in badan. Marka saas daraaddeed inay arkaan haweenkani inuu nabiga salaadiisa ay fiirsadaan oo ay arkaan Mulayka iyo wixii markaa la joogay, kadibna iyagu ay dadka saa usii gaadhsiiyaan. Ilaa qof kasta oo ficil nabiga arkay ama qowl uu yidhi maqlay ama taqriir uu nabigu maaragtay uu taqriiriyey maqlay, wuxuu samaynhayey isna waa sii gaadhsiinhayey. Cilmiga isaga iskuma ekaysiinaynin, waa isa sii dhaafinaya, dadku sii gaadhsiinhayay. Marka wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam: qumuu istaaga, faliusalliya lakum, aan idin tukiye istaaga, si ay gurigu idinku barakoobo. Qaala Anas baa wuxuu yihi, Anas ibnu Malik: faqumtu waan istaagay ilaa xasiirin lanaa, darin aanu lahayn baan xaggeeda isu taagay, qad iswadda madoobaaday min tuuli maa lubisa, inta la isticmaalahayay badnaanteeda, darin in badan la isticmaalay oo madoobaatay isticmaalkii la isticmaalayay daraaddiis ayaan xaggeeda isu taagay buu ihi. Fanadaxtuhu bimaa'in, biyo ayaan ku shubay, biyo ayaan ku dhaqay. Marka biyaha dhaqitaankeeda maxaa laga dhaqay? Bahashu maadaama ay bahal gabowday ahayd, hade nabiguna waaba ku fadhiyay markaa iyada ayuu istaagay si ay u jilicdo, ay wejiga u qabato. Cawda markii biyaha lagu shubo way yar dabacdaa soomo ha dabcitaan inay dabacdo daraaddeed bay culimada qaarkeed leeyihiin ayuu biyahan oogu shubay oo uu u dhaqay. Culimada qaarna waxay leeyihiin waxoogaa nijaasuhu ku tuhmahayeyo saasay ahayd, laakiin waxaa habboon in la yidhaahdo maaragtay adaygay adkayd iyo qallafsanaantay qallaftay si uu uga bao ayuu jilcin oogu talagalay wiilku oo markaas uu saa u jilcinhayo. Faqaama waa istaagay calayhi, salligii buu ku istaagay rasuululahi sala allahu alayhi wasalam. Wasafaftu ana, aniga ayaa saftay, iyo walyatiimu, wiil agoon ah oo nala joogay, waraa'ahu, nabiga gadaashiisa. Ani iyo wiil kale oo yaroo agoon ah oo nabiga markaa nala joogay ayaa nabiga gadaashiisa ku safanay, nabiguna waa naga horreeyey. Walcajuuzu duqdiina min waraa'inaa, gadaashanaday ahayd. Walcajuuzu waraa'ana, gadaashanaday ahayd. Haweenku xataa carruurtay dhaleen ee wiilasha ah lama safan hayaan, walaaladood iyo aabbahood lama safan hayaan, saf bay gaar ah bay noqon hayaan. Amaa carruurtu way safanhayaanoo waxay la safan raggay la safan, ila cunugii yaraa wiilkii kaluu la saftay ya
Xadka way dhexgalaayeen, maxaa waa way dhexgalaayeen.
way ku dhex tukanayaan, may kuma dhex tukanayan, waa un khalad jireed, waa khalad.
Anagaa shaqada arka.
Ha, waa isdhexyaac dadka noocyo walbaa soo xajiya soo mogi.
Waqti ameerkeena duska galay.
Kuwa yar qaqaaban soomada arkin oo surwaale qaqabay iyo muxuu ahaa, ha, qolo walba sida ay ku xajiday iyo siday waddankoodii ku ahaayeen bay ku imaanayaan. Marka sidaas ayuu yidhi maaragtay, wuxuu yidhi: wasafaftu ana walyatiimu waraa'ahu, ani iyo wiilkii waxaanu safanay nabiga gadaashiisa. Walcajuuzu min waraa'inaa, duqdii hooyada ayadanada ahaydna gadaashanada ayay safatay. Marka halkan kale waxaa inoo cad haddii saddex ay yihiin dadka raggu, hadday saddex yihiin wada tukanayaayo, Inuu imaamku hormarhayo, labada qof ee kalena ay gadaal ka marhayaan. Ibnu Mascuud maxaynu kusoo marray xadiidkiisii? Isaga madhabkiisu inuu ahaa saddex qof dadku hadday yihiin inay safanhayaan, imaamka ay la safanhayaan. Kiisii